Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome, dhegeysi wanaagsan. Haye, Ramadaan mubaarak meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada. Hortiina waxaa ku qoran "Ka gaashaamo Ilaahay idankiisa xaal adduunyo". See looga gaashaantaa xaal adduunyo? Horta xaal adduunyo kuma dhaafayo. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Nin adduunyo joogo hee, maxaa aragti kuu laaban?" Adduunya saasay isku daba socotaa, ila garo. Laakiin adigaa u xil saaran inaa ka gaashaamatid, ama annaga dhan, qof walba gaar iyo gooni xaal adduunyo inuu ka gaashaanto asaa laga rabaa. Dad waxaa layidhi waa dadkii hore. Kelmadaha qaar waa new, sida kelmadan la leeyahay. Waxaan u malaynaa 100 sano ma dhamo, laakiin 50 sano nadiifa malaha waa dhan tahay. Kelmadan la leeyahay "Dalaadan lahayn waa dareenku joog". Soomaali markay yaacday ee adduunyadii aaday ee qaxooti noqotay baa kelmadaas dabcan Ilaahay nooga curiyey ummadii xigmadda laheyd ee berigaa malaha timid dibadaha. So kelmadda waa new. Soomaaliyoo dalkoodii hooyo joogto u maleyma in saas la dhahay, laakiin ayagoo dibadda joogo ayaa loo sheegay. So dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Dabcan wax kastaa dhici karo. Hawada waa ku bedeshaa, cidlada waa ku bedeshaa, qurbaha iyo sida looga dhaqmo cayn aan annaga naqaano maa. Qaarkeen waxaan tagnay dhul cimiladooda xilliyada qaar aan ku qasbannahay inaan nafteena wax ka bedelno, sida wadamada haysto dabaylaha badan, roobabka iyo daadka, dhulgariirada ay ka dhacaan, barafka, kulaylka saa'idkaa leh, naqaska kugu dhagayo. Annaga cimilo isku qiyaasan ayaan ka imaanay. Hase yeeshee cimiladeennaba meelo kamida waa kulayl, laakiin kulayl la xamili kara waa kulaylaan ku dhalanay oon xamili karna waa. Ani kuley meesha aan Soomaaliya ka imaaday ma aha meel kulayl zaa'ida male. Xoogaa xanfar marmari dhacda way jirtaa, laakiin intaan ilmanimo ka xasuusto kulayl sanqada kaagalaa iyo ma jirto, laakiin wax isku qiyaasan oon ka bixi karno way ahayd. Haddaan imaano marka meel maalmo badan oo dhulka baraf yaallo oo adiguna aada nugushahay, dadka qaaraa ka gaashaanto, cuno nafaqa la cuno, dawooyin fiican qaato, jimicsi sameeyo, mentally xataa fahmi karo weatherkii waa isbedelay ama cimiladii waa isbedeshay. Ka war adoo u dhaqmaayo inaad Soomaaliya dhex taagan tahay camal oo dhar yaroo khafiifa iska qabo, oo mararka qaar qabowga jirkaaga doldaloolkiisa uu saa u wada nuugay. Hadhowta markuu kugu soo laba kaclay dhibaatuu noqon karaa. Dadka qaar waa laga yaabaa inay cillado ku dhacaan. Dadka wadanka deganna haddii dhakhtarka aa ka dhammaan weysid, way og yihiin baaris dabadeed waxaa kaa qaldan. Laakiin he adaa imaata meeshaan uma qalantid haddii lagu dhaho, waad qaracmaysaa, waa qaracmaynaa, sax? Wadankan ka tabaabashayse iskaga tag, cimiladan wadankaa kuma noolaa kartid. Qofka Soomaaliyeed marka lagu dhaho, haa walee cunsuriye, dowladii baaba iska baxi dhahday aa lagu dhahaa. Weatherada qaar midaan ka bixi karna maaha, midaan mentally fit nahayna male. Gabdhaha qaar ee Soomaaliyeed ama ragga qaar ee Soomaaliyeed ee dibadaha imaaday, haddii la dhaho, "Ka waran, jimicsi ma sameysaa?" "Maya." "Ebedkaa ma samaysay?" "Maya." "Ma ku tala jirtaa inaad sameyso?" Waxaa laga yaabaa inay dhahaan maya. Wadamada qaarna haddaadan fit noqonin oo qof fit ah noqonin oo cuno kulul iyo cuno fiican oo nafaqa leh iyo dawo fiican iyo jimicsi iyo yaa arrimaha haddaadan wadin, de kuma noolaan kartid. Ma dareemi kartid 10-ka sano ugu horeeya wadanka aa ku nooshahay, ma dareemi kartid xataa, ama waa lagu soo galgalaa 10-ka ku xigto. Adu meeshaas 30 sano kusii dhadhowda, hadduu Ilaahay ku deysto, jirkaaga naba sayma noqonayo, xataa aqligaa ku saaldeenayo. Dadka qaarkood taas way Soomaalida Soomaaliya joogto u tiraahdaa qurbajoog khafiif waa. Markaa Soomaaliya tagteed ba waxaa laga yaabaa inaa adiga dhan saaldaydo, adna isma dareemi kartid. Ogo, dadka kalaa ku dareema inaa yara saaldeynaysid. Maxay noo dhaheen qurbajoog khafiif saas waa.
Xoogaa protocolka dhan waa kaa dhudhunsan yahay, dadka dhan waa dhidhibsanee, adiga dhasisiya u taal, lama jaan qaadi kartid ilaa sanad ama 2 ama 3 aad Soomaaliya ku noolaatid. Markaasaa laga yaabaa inaa okay iska noqotid. Marka hore dhan saalday saaldeyn. Dadka qaar bil ama laba besay haystaan ayagoo muddo dheer qurbaha ku noolaa. Khataraa jiro, xataa kuwa guursadaa ugu daran caro iyo kuwa businessyo ka bilaaba Soomaaliya, ayaga dhan waa fiifiigsan yihiin. Taas waay hadalkii kooban loo yiri qurba joog khafiif waa. So waa iska xaal adduunyo, way dhacdaa. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qurbaha waxaa laga yaabaa dadka jooga waa inay si xaaladooda noqotay. Soomaaliya xataa ma aha Soomaaliyadii hore naftirkeeda. Soomaaliya waxbaa ka qaldan. Dadka dhan xasilkii beri la haysan jiray, xishoodkii, kala dambeyntii, is-iseyntii, waalid u dhimrintii, wax badan ma jiraan hadda. Wax badan oo berigaas ummadda aynan ka agdhoweyn baa hadda jiro. Dhib markuu dhacale la baroortaa. Waagii hore waxay ahayd wax badan inay ahaayeen wax xadidan. Aniga waxaan xasuustaa Soomaaliya markaa ku noolaa oo da-deyduna iska yareed, xaafadaha qaar magacooda dhagtaan ka aqaan, ilaa haddaba ma aan tegin. Xaafado badan oo Xamar aanan teginaa jirto, because what is the reason? Maxaa ka doonaa? Maxaa iga jiro? Haddaan xataa dad raaco, anaa waxaa layla xisaabtama: maxaa kaa qaldan? Yaa kala tashatay? Yaa ku ogaa inaa xaafadaas aadaysid? Su-aasha waalidka awgeeda baa meeshaa doonta xataa aa mari karin. Magaca markaa maqashid waxaa laga yaabaa inaa xiise kugu hayso. Dadka qaar ama ilmaha yararka, dhalinyarada qaar ama ciyaalka qaarkood marka la geeyo meelaha qaar way iskaga sheekeeyaan oo halkaasaan tegay, magaalo xaafadaas qurux waaye, degmadaas qurux waaye, baddaa leegeeye, xaggaa leegeeye. Xataa qaaba u dhahdi halkaas ma soo arkaa, say u eg tahay ma soo arkaa, mataqaanid. Waa xishood jira waagaas. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa gabar yaroo dhoocilah inay magaalada darafteeda kale gabdho u raacdo, ay tiraahdo: Maxaa qaldan? Meel ma aadi kari miya aniga? Meel ma mari kari miya aniga? Maxaa qaldan?" Ma dhici karto. Dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, iska daa inay dhoofaane wadamo kale u baxaane, magaalada gudaheeda baadan bixi karin. Iska dhaaf magaalada gudaheeda, haddaa iskoolka kasoo baxday oo guriga aa u socotid, haddaad dariiqa istaagto oo gabdho kale la istaagto ama wiil hadduu yahay wiilal uu la istaago, suurtagal maaha. Diriskaa ku jaajuusaa, qaraaba hadday ku aragtaa ku jaajuusa, intii isku kiina taqaana adiga iyo gurigaa kasoo baxday inay hebel hebel inaad tahay. Gabadhaa yartaa laga warqabo. Maalin walba waxaan arkaa iyadoo meelaha gabdho la taagan. Waa caadi, FBI caadiya waa ya diriskaaga waa ilaalaan lagu dirsan. Marka hadda markii qurbaha lasoo aaday, yaa ku ilaalinaa? Il ilmi ilaalisee, Ilaahay hana xifdiyee, yaa ku ilaalina? Cimilada yaa kaa ilaalinaa? Dareemahaaga iyo sida qurbaha lagu noqdo yaa u maqan? Yaa ka gaashaama weligaa ku dhahay? Haye, noqo yaa ku dhihi karo? Yaa xukun kugu leh? Cidne. Haddii lagu cunsureeyo yaa ku og? Haddaa xanuunsata, Ilaahay ka sakooy, yaa ku og? Dadka qaar waxaaba laga yaabaa, maasha Allah, inay xaas yihiin, Ilaahay owlaad siiyey oo maanta ilmahooda ka warqabo. Hadday ilmuhu yar yar yihiin, still qof aan ilma haysan camalaa lamid tahay, waayo ayagiyaa mujuqyaa isku maqada. Hadday yihiin adeer hebel iyo eedda heblaaye ayay heblaaye may wici karaan. Weliba haddaadan tarbiyeyn oo Soomaali fiican barin ooda karti ilmihii Soomaaliya hore originalka aadan ka dhigin, alaabtan half halfka oo hadday waxay cunaan waayaan "I am hungry, waa baahanahay" uu dhahaa, oo biyo biyaha ah, maxay ka warqabaa? Sometimes qaar waaweyn oo dhowr iyo toban jiro, 20 jir meelahaas baan waxba ka ogeyn. Nambaray garaacaan oo ehelkooda xataa qadka uguma jiro, mobilkooda uguma jiro. Haddaa dhibaatooto, adilay kuu taallaa. Isbitaalka haddaa taallo, kusoo booqa maayaan. "I'm busy." Hooyo isbitaalka ma weli jirtaa? Haa. Iyaga haaf haaf waxay ku noqonay argagax kusoo kordhay. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan: "Maxaa ku dhacay dadka qurbaha joogo? Anigoo xanuunsan ninkii iqaba xataa war iima haayo." Qurbaha loogu yimid haaf haafka.
Haddaad xoogaa karti leedahay, say alxamdulilah. Dadka qaarkood ayagii imaaday baa haafhaafa. Meeqa gabara iyadoo asturanoo jalaabiibkeeda ku tigtigan eelaboor kasoo degatay ayaan markay joogtay ilbaxdayna tuurta wixiiba. Aniga Ilaaha igula cibaadada amaan isiiyo, nolosheyda anaa iskale, free ah lifekeyga waa yaa hiblaayo. Maalintii lagu keenaya waddankaa waa asturneed, xaa dhahay? Maya, aniga iga tag yaaqa, aniga waxaas ay weydiinayaa, boring waayo noloshaas boringka, ani waxbaa iga weydiinay. Adiga haddaa hal mar wax u sheegas tiraada, mar labaad hadalkaaga waa lagu lalaboonaa. Aabbihii hooyaana dhalay. Hadday noqoto xataa waxaa laga yaabaa iyadoo haafhaaf inay noqoto. Dadka qaar qurbaha waa uga daraa. Haa, qaarkood halisyo adagaa la maraa, balwadaa la bartaa, diintaa laga baxaa, problemaa la galaa, jeelalkaa lagu biyo shubtaa, rag iyo dumarba. Nervousaa lagu qaadaa, nervouskina xataa gaaladiiaba nervouskooda taqaano what to do, oo raadsanayso therapy, raadsanayso whatever relief this problem ay safar garoobeen ay haayaan. We don't do anything like that. Anaka waxaaga ku caburno waa ilaa la qaraxdid, haddii kale Ilaahay hadduu kuu qafiifiyo adigii nasiibkaaga. Marka gaashaamo, of course, haddaa intaa qurbaha tagtay isbedelin, weliba aa sii adkaatay, Soomaali original aad tahay, hadalkaagu macaan yahay, qalbigaagu nadiif yahay, dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraaliyo, dadnimadaada iyo dadkaaga aad dhexda uga jirtid, please, maasha Allah isku dhe. Dadku ma wada haystaane. Iyadoo og heblaayo hebel inay 40kii beri hore dhaaftay Soomaaliyana, iyadoo qof weyna diyaaradda kasoo degtay, qurbaha imaatay, ba iyadoo madax ukunale ummadda soo hor fadhiisataa, iyadoo weliba ummadda wax u sheegayso, hadday doonto isku dirayso, hadday doonto qaarkood fashilayso, hadday doonto wax soo qarxinayso, halkaasayba soo fadhiisataa. Waxba lama dhihi karo. Walaal, xijaabka saare haddaa istiraad, block iyo delete lagu diraa, ka xidhaaf. Aniga maamoog aa lagu leeyahay, ani maamoog. Waxba lagama qaban karo, waa loo ducey karaa un. Dadka qaarkood hadda markii la arkay inaan waxba loo sheegi karin, khalaas, sidoodaa lagu qaatay. Soomaali u fiirsada, waxba looma sheegi karo. Haddaa u sheegtid waa isku dhacaysin. Gabdhaha guurka ku dumiya saa, hadduu xaajigooda ku dhaho "Walaal, saan iska daa," albaabkii waa kaasaa la leeyahay. Walaalo, adiga dhana horta qaatil bilaa kaa taagana ama ogtahay taas maxaa dhaca? Because levelkeyga ma tiid, no level yaroo yuusaa tahay. Marka idhaaf nooniyaho waa ku qasban yahay inuu iska tashto ama uu ku aamuso saas. Maxaa sameynaya? Maskaxda wax ma ilowdo. Shalay markaa gabadhaa guursanaysa, aabaheeda hooyadeed ag joogtay, soojad baariyada oo dhowr mar u tagtay, Ilaahay ilmo kaa siiyey, caadi aa ku aamintay, bal weliba aad jeclaatay inaad meel kasoo wada kacdaan, hal meel ku wada noolaataan, Ilaahay isku keena saqiro. Waa soo wadayadii ilmihii, ama hal ama laba ama saddex wixii Ilaahay kaa siiyey. Waxay tiri hadday xasishay, ilmo dhashay, hooyo noqotay, hadday qurbaha tagto qurba ma bedelayo because waa family. Think again. Qurbahayba sugaysa intay ka tagto. Maxaa sameynaya taqaanaa? Meeqa qofaa saas ku waashay, wareeray, the stress qaaday, alla maxaa igu watay ay ka dhacday. Haddii kale waa qaabkaas daba soco. Gabadhii shalay marada weyneed ku tigtigneed ee qurux badneed, sidii ubixi nuureysay, kaale ila arag ahayd, maasha Allah, shaydaanka laga naarayay, nooc kale waa maanta. Faashinka adduunka, sarwaalka leggingka lagu tigtigan yahay, qaabkeeda dhan, sawirka halkaa banaanka yaallo bay banaanka ku maraysaa ina hebel hebel. Aabaheedii hooyadeed ma la soo ballamin miya? Iyadaaba dhehaysaba, subxaan Allah, Ilaahay iguma fashilo dibadaha. Markay timid laakiin waxbaa ka xoog badiyey. Maxaa laga qaban karaa? See looga gaashaantaa marka sharta adduunka, sharta qurbaha? Hadda meel say u taallaa loola oolaa soomaha. Dad waa ka badbaadaan, dadna way salfanaysaa. Soomaaliyada aragta daday ku salfatay, korna kaaga qaba cabaayad, hoosna ka qaawan. Meelahay rabaan markay tagaan xagga dhigaan cabaayadda. Waana Soomaaliya, weligeedna waa jirtaa la dhahay. Marka haddaadan adiga cayn bedelmin, say alxamdulilah. Inta cayn bedelmatayna Allaha soo hadeeyo, that's all. Marka gaashaankii wuxuu noqon karaa fudaydka qalbiyan, gabdha badanaa saaldeeya, waad ogtihiin. Wuxuu noqon karaa nacayb, hateful feeling, okay, oo weliba cayn badana. Wuxuu noqon karaa Ciriiri, anxiety, ciriiri badan oo noqon karaa. Wuxuu noqon karaa doubt badan oo la dareemo, niyad jab, wax walbo shar laga fisho. Maadaama aniga dadka waaniyo, dad badana waxaan ku dhahaa, "Negative aan kaa dareema, can you get rid of negativity-gaa dareemaysid?" Dadka qaar way ku adag tahay. Taas waa idiin dhahaa, cilaaj Qur-aan waa lagama maarmaan, inaa Ilaahay barido, waayo waxyaabaha qaar waa il inaad dibadda u dhooftaba dad baa ka xumaanayo. Maxaa wixii fiican loo qarqariyaa? In Ilaahay kuu xifdiya, sooma? Dadku kuma farxaan markaad adigu heer gaarto, guryo gadato, ood dhoofto, ood dhaqaalo samayso, ood guursato, ood adduunyada xoogaha aad tallaabo qaado. Dad ka naxaa jiro. Wejiga ugama qorno qofkaasaa kaa naxay, ama family ha noqdo, ama friend ha noqdo, ama diris ha noqdo. Waxaaga hadday private yihiin, adigu waa ku kanaaye. Dad badanoo milyaneeraa adduunka jooga maa taqaanaa? Qaaraa bilyaneer ah ma taqaanid. Lacagtoodii, qiimahoodii, waxoodii iyo risaqooda Ilaahay baa siiyey. Adigu agtaada ba'na kama aha, ta'na kama aha. Laakiin dadka qaaroo itixaaman waayaa. Bal hortaada ha lagu dhalo, ha lagu dhaqmo, heer ha lagu gaaro. Dad dhife baa waxay arkaan oo khayr leh maasha Allahda raaciyo, maasha Allah. Oo wallaahi haddii milyan lagu hor haysto aanan in yar dareemaynin. Waa yaa siiyey? Ilaahay. Yaa kula xisaabtamaayo halkay mariyaan? Ilaahay. Okay, dadaa waxay heleen oo risaqa ku fashilmay ee balwado ku bartay ee balaayo ku bartay, sooma? Dadka dharka isku dhedhejinayo oo dharka qaaqaawanaashada qaadanayaba lacagay ka bixiyeen, free kuma helin. Lacagtoodii ayay waxay ka bixiyeen wax cowradoodii bannaan ka dhigay. Marka see lagu noqonaa risaqa? See lagu noqonaa wixii baraka leh oo Ilaahay ku siiyey? Waayo wax walba itixaanaa daba socdo. Nolol yar oo weliba adiga aadan lahayn ayaa lagu kibraa, macaadallahi midaa leedahay. Bal ka war adoo nolol Ilaahay kuugu deeqay oo garantii ah aadan ku kibrayn, ka war oo Ilaahay ugu xamdinaysa, Ilaahay ugu shukrinaysa, le Ilaahu ugu astur, Ilaahu ii xifdi, Ilaahu iljini il insi iiga hay aad dhehaysid, ka war. Marka nolosha qiimaheedu waxay tahay inaa adig gaashaamato iyo inaa fahansan tahay qaabka loo gaashaanto, inaa Ilaahay u xamdidid, inaa Ilaahay u shukridid, inaa wax walba Ilaahay ku aqoonsan tahay. Hadduu dhib yimaadana inaa ogtahay Ilaahay baa kugu itixaama, Ilaahaygii keenay ha kuu qafiifiyo, aamiin. Hadduu khayr jirana Ilaahay inuu kuu barakeeyo, Ilaahay inuu kuu xifdiyo, Ilaahay inuu kuu sii siyaadiyo. That's all. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel lagu nasta waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye. Soo ila gara sheekadahe ka gaashaamo xaal adduunyo. Of course annaga dhan waajibna saaran waa ee Allaha na xifdiyo. Annaga wax ma xifdi karno, Allaha na dhowro. Haddaa adiga iimaan leedahay oo akhlaaq leedahay ood xasil tahay oo wax qalada naftaada ka gelin oo qaladkana aa arki kartid, kuwa ku jirana aa u duceynaysid, kuwa wax u saxan yihiinna aa leedahay baaraka Allah, maasha Allah, dhanka wanaagsanaa fadhidaa, Allah kuusii siyaadiyo, aamiin dhammaanteenba. I love you so much. Intaa dhiirigelinta ku nasanaysaan, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Intiina YouTube joogto de kolley haddaa like saartaan, adi le arkaysa, dhinacaagaa ka arkay, ila garaya, ana dhinaceygaan ka arkaa. Commentka of course haddaa nambaradan la soo xiriirtid oo wixii salaana, wixii su-aala, barasha kabacdi, tahniyada Ramadaanka kabacdi, insha Allah markaan akhbaartaada helo waa kuu soo jawaaba insha Allah. Saa ugu nasanaysa dhiirigelinta channelkan taalana waa ku mahadsan tahay. Waqti dheer haddaa igu xiran tahayna, saaxiibtinimo wanaagsan, Allaha noo sii siyaadiyo waqtiga. Haddaa igu cusub tahayna soo dhawow, welcome, welcome maa idin leeyahay. Su-aalo badanaa mar walba qabtaan, waqtiga waa muhiim. Aniga ma dhihin marka Soomaaliya dhahday, kelmad ay dhahaanaa jirto oo qiimo badan xambaarsan, khayr Allaha ka siiyo. Dib baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Soomaaliya la aadaa keligeed ma aha, ama Soomaaliya in loo noqdo waaye ma aha. Mararka qaar markaa yar tahay ilmanimaa ku haysa, sax, waa soo weynaate, Ilaaha weyna waaxida, qof weynaa soo noqotay, kabacdi waa soo weynaatay, dhanka kalaa u hoobanay, haddana gabowga waa la aqli yareynaa. So aqliga activeka oo wax badan aad fahmi kartid ama qorsheyn kartid ama qaladka iska sixi kartid ama kolleyba aad adduunyo maareyn karto waa intaa yar tahay oo dhalinyarada tahay, da'dhexaadka, qaangaar all the way da'dhexaad. Marka da'dhexaadka ilaa 60-ka waa Cimrigaaga waa isku qabtaa. Marka 60-ka wixii ka dambeeya waa siyaado Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Then kabacdi waxay noqonaysaa waayeelnimada. Waa la aqli yareeyaa, waa la xoog yareeyaa, waa la xukun badnaadaa fo dadka qaarkood waaye, waa la gacan adkaadaa. Waxaa laga yaabaa inaadan qarsho barafuuna isku ogolaanin ama wax cusub isku ogolaanin, xataa fikrad cusub inaad qaadato adoo diida. Haddaa is aragtid, da'daada la xisaabtan, waayo tala qofkii qaataa ku anfacdaa layiri, tala waatii Ilaahay. Marka dadka talooyinka qaadanayo oo adduunyada ciirsanayo oo wixii cusub jecel oo caalamka la jaanqaada waa dadka weli systemkooda uu dhalinyaronimada ku jirto. Marka lasoo gaboobo qofka, waxa waaye sida loo dhaha waa retired waaye, like howlgab waaye. Wax badanaa howlgab naga noqdo. Sida loo xoog yareeyo baa loo caqli yareeyaa. Marka intaa yartahay dadaal. Waxaa maanta naftaada ku tarbiyeyso ama aad isku xilqaanto ama aad ku gaashaamatani beriyay meel kaaga soo baxaan. U fiirso wadamadanaan joogno, systemay leeyihiin kolley. Inta wadamada joogto waa qurbaha, ama Australia ama Canada ama USA ama Yurub oo dhan, Westka dadka laysku dhaho, dadkooda dhalinyaronimo, dhexdhexaad, adduunyo ceerso, waayeel, kulli dastuuray kala leeyihiin. Waxay u leeyihiin dastuurna wax kale maaha, mararka qaar waa dhaqanay dejisteen iyo cimilada waxay barteen. U fiirso maalmaha qaar sida maalinta Axad oo kale, wadada waa firaaqa zaa'ida, way nasanayaan, guryahooday wada fadhiyaan ama daaqadahay dhaqanaan ama gurigay deep clean ku sameynaan ama hurday ka dhargaan ama cuntadii wiigay diyaarinaan ama beertay falanaan, ubaxii wax hadduu u yaayaalo, way nasanooyaan, naftooday dib usoo charge gareynayaan. Isniinta shaqaa loo kala cararaa iyo camal adduunyo. Sidii loo cararaayo weekendkaa lagu soo galay, wixii ay qaban karaan ay qabanaan. Adi haddaadan marnaba la jaan qaadin meeshaa ku nooshahay, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, meel si u taallaa loola yaalaa. Adiga markaste waxaa tahay vulnerable ama waa nugushahay. Sida loo gaashaanto yaa noo sheegay? Albaabkan kasoo galnay, elaboorada iyo waxbaan kasoo galnay, waa imaanay. Sida loo gaashaanto waa inaa barataa. Xataa diiniyan waxyaabaha qaar waa inay guriga kuu yaalaan. Hadhow hadduu xanuun imaado, hadday cimilada isbedesho, wax kastaa zam noqon karo, korontadaa zam noqon karto. Hadhow waxaa noqonaysaa kuwa loo gargaarayo oon waxba ku gaashaamanayn. Adigay ku anfacdaa inaa gaashaaman tahay, inaa wax fahansan tahay, aday ku anfacdaa. Allah kuu barakeeyo. Waxaa already taqaanid, hadday wax kaa dhiman yihiin, mar walba indho dheerdheeroo lahow xaal adduunyo. Xataa haddaa albaabka dhaqaatiirta ka gasho ama xafiisyada qaar ka gasho, sida lagula dhaqmaa waa inaa fahantaa. Ani waxaan xasuustaa dad aad u neceb inay iskuul tagaan, bal hadhowto waxay noqonaysaa markaa dhakhtar iyo wax u baahato in warkii laguu fasiro, then afaara kuu qaasa ummadii ogaani. Iskuulka iska aad, soo sheesheekey, soo qoqosol, ummadda soo baro, waxa laga hadlaa wax ka fahan. Hal kelmad hadday maalintaas kugu soo korodho, aday ku anfacdaa weligaa, cidnana kaama qaadan karto. Waa aqoon ilaa amar Ilaahay kaaga dhaca maahane, aqoonta aday iftiin kuu tahay. Haddaa gabar yaroo dhaqmaada tahay, uur markaa yeelata, dhaqaatiirtii aad is arkaysaan, cunugiyaa ballamo wax kuu lahaan karo, macalimadii iskuulaa is arkaysiin. Adaa u baahan inaa wadanka aad tagtay luuqadiisa barato. Intaa riixi kartid riix, waaba laga mashquulaahe oo dan adduunya imaanaysa, laakiin intaa riixi kartid riix. Sharciyadaada waxaaga soo dhacso, wadada loo maro mar, wixii kugu soo kordho oo khayr lana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Kartidaas iyo wanaaggaas Ilaahay ku siiyey. So dadkii dhihi jiray ma raba aqoon, hadda ayagaa raadinayo. Waa adduunka dhan digital u socdaa. Meeqa milyan aan aaladda waxba ka gadan karinaa jirto, raba inay dukaanka tagaan leh si caaldheeraa u socdo. Caaldheera waa dhammaaday. Lacagta caadiga cashka farahaaga laga maroojin waayo. Wax walba waxaa laga dhigay cash less, dhaqaalihii inuu kaar la mariyo. Maanta bangigaaga wixii kusoo dhacay, wixii ka baxo, gaalada waa ogaan kartaa markaad digital noqotid, laakiin cash markaa gadaysid waxaa samaysid ma ogo.
Xataa dietkaagaa lala socon karaa iyadoon gurigaaga la imaan, waayo dukaanka markaad tagtay, bariisaa gada, buraa gada, caanaa gada, saliid noocaa gadaa la ogyahay. Hadhow discountiga laguu soo tuuraa, waxaa lagu leeyahay couponkan discountiga ku adeego. Same dietaa lagu fadhiisinaa, adna raalliyaa ku tahay, waxbaa lagaa jibi intiyaa ciirsanee. Marka indho gaale waxaa la yidhi, aqli gaale iyo indho quraansha midnaba lama arko. Adduunyada dhanaa aqligaasa gaashaamo. Haddaa maanta luuqa taqaanid, dawadaa iska aqrinay, kareemkaa iska aqrinay, saliiddaa iska aqrinay, cunadaa iska aqrinay, freedomaa ku nooshahay. Laakiin haddaadan luuqadda waddankaa tagtay aadan aqoonin, waa inta qurbaha tagtay, waxba ma ogid. Hadda ka hore waxaan kasoo hadlay dhala mudhigan wax ku jira, war ha cuninina. Qaaraa ila diriray. Waxaan u malaynaa videogaas at the back waaye, wuxuu haystay more than 50,000 view. Aakhirka waxay noqotay inaan commentkiisa xiro, waayo dad negative waxaa jiro in ummadda wax loo sheegaba aanan ogolayn. Cuntada dhacday, taariikhday dhacday, haddaad wax aqrido ay ku taalo, soo fahmi maysi tan 2 sano ka hor ay dhacday. Wax dhacay naftaada maa ugu deeqi? Waa may. Waxaan waxbaba lagu soo qorin ka war ooba lagaa ilaaliyaba inaad wax aqrido, dhala mudhugan un ku jiro, see naftaada ugu aamintaa? That was like 6 years ago ama 5 years ago markaa idin dhahay saas, qaaraa igu kacay. Marka micnaa isgalay soo maaha? Waa shay barakaysan oo diiniyan laga hadlay oo nabigeena subana caleyhi salaatu salaam uu ka hadlay. Shayga barakadiisa iyo magaciisa de waa halkiisa, laakiin waxaan ridqan oo cagaaran oo shayga u eg oo dhalada mudhugan ku jiro, walaal, ka xaajo taas. We not talking about shay barakaysan oo diiniyan naloo sheegay ma aha. Laguma diidin kaas, mana laguu diidi karo. Geedkii adiga ma soo ridqanin. Haddaa adiga xataa wax fresh aad qalajisato, kamsaroo kale, ma aqaano, yaanyada freshka, basbaaska, haddaa adiga qalajisato, banaanka qoraxda dhigato, dhalada markaa ku shubto ood aada ugu kalsoonaato inuu dry yahay, bone dry yahay, qallayl yahay, oo aa shiido oo dhalada ku shubto, up to 6 months aa isticmaali kartaa baa layidhaha. Adduunka wixii ka dambeeya bacteria ku dhalanayo. Dhaladaa ku shubtana, dhala ku shub, caag ka daa. Caaga wuxuu sameynaa moist ama qoyaan uu sameyn karaa. So haddaa dhalo af weyn ood ku shuban karto ama dhala aa heli karto ku shubo. Markastoo isticmaalaysidna qaado qalayl ah ama qaado aad ka dhex taagto oo iyada bas aad kusoo darto, adoon weel qoyan ku taabanin, then u yeelo. Taariikhdana ku qor magaciisa, taariikhda from that day ilaa that day, waa 6 biloodoo from now eh. Adduunyada saasay u shaqaysataa. Laguma diidan inaad wax adiga ridqato. Haddaa kamsar badan soo gadato ood qallajisato, saasaa u shiida kartaa, markasta fresh ay kuu noqone. Wax walba siyaa loo qalajiyaa. Hadda canabkoo kale markii la qalajiyo wuxuu kuu noqdaa raisin. Canabka markii la qalajiyo sabiib uu noqdaa, sax? Waa samaysan kartaa. Marka adduunyada sida ay xal u fahantay oo loo jaan qaado, horumar lagu gaaray, waa inaad la jaan qaata, haddii kale waa ka hare. Marka dadka Soomaaliyeed oo iska qaylinayo, they don't know waxaas day waxa ka sokeeday, reasonkayna fahmi karin. Waxaa arkaysaa qof lagula talinayo, haddaa wax ka cabanaysa, orod isa soo baar. Waa ka cabanaa, xal laguma raadiyo. Qaaraa ii caroodoo dhaho, "Adiga wax maa ila qabatid? Aniga maba ogi wax kaa qaldan." Warqad keen, waxaase waxaasaa iga qaldan, ha ku qornaato warqadii. Haddayna kaa qaldanayn, qalbiga Allaha kuu qaboojiye, okayaa tahe say, alxamdulilaah. Waay dadka dhana wax ka cabanaya qaarkood waa iska cabirteen. Taasna ma lagu cadeyn karo qof lala tacaalayo, laakiin qofku hadduu ku dhaho waxaasaa iga qaldan, waana tanaa caddeyntii, xal waa lala raadi karaa, sax? Lafaan jabnayn lama kabo. Marka waa ku mahadsantihiin saa lectureka ugu nasateen. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhowdhoojin wanaagsan, mar walba Ilaahayna talada saarta, xaal adduunyana u gaashaanta, and good luck. Salaamu calaykum.